Guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Saleebaan ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Mudane Ibraahim Iidle Saleebaan, waxa uuna xilkaasi u magacaabay garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo garsoorayaasha howlwadeennada garsoorka iyo xirfadanayaasha sharciga ayaa oo la xiriira sida loo heli lahaa garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan ayaa go'aansaday inuu duuhabeyn ballaaran uu ku sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo lagu kalsoonaan karo. Yaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo loogu magacaabo wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu shahaadadiisa koowaad oo ka soo qaatay jaamacadda Hargeysa, halka tan labaad uu ka qaatay kutaala UK. Garyaqaan Baashi ayaa waxa uu hore usoo noqday la taliyo sharci, bare jaamacadeed, qareen iyo cilmi baare sharci. In muddo 10 sano ka badan ayuu kusoo jiray howlwadeennada garsoorka iyo talabixinta sharciga. Sidoo kale waxa uu muddo 8 bilood ah uu xubin ka ahaa ururka isutaga qareennada Somaliland, waxaana xilligan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Shariif Yuusuf Cali, Bulsha TV, magaalada.